Odayaasha iyo waxgaradka Koonfur Galbeedna waxay soo dhoweeyeen go'aamadii ka soo baxay shirka madasha wadatashiga iyo warmurtiyeedkii laga soo saaray, sida uu kusoo warramayo wariyaha Baydhabo ee SBC, Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran, kaasi oo hogaanka madasha muddo ka badan 7 cisho ay u fadhiyeen caasimada Soomaaliya Muqdisho, iyo shirkii 26aad madaxweynayaasha wadamada xubnaha ka urur goboleedka IGAD ee isna lagu soo gebagabeeyey caasimada Soomaaliya Muqdisho, oo markii ugu horreysay halkaasi lagu qabtay. Afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Malaaq Maxamed Yacquub Malaaq Derow, ayaa TV-ga SBC uga warbixiyey go'aanadii ay wada gaareen madaxda qaranka iyo sida iyaga ay u soo dhoweeyeen.
Dhaqanka Koonfur Galbeed si sharaf leh, karaamo leh, dadnimo leh haandhoayane shirkii muddo dheer inka dambeyti Soomaaliya in laka qabado, shirkaas oo hay IGAD muddo 30 sano ee ka hor iyo ninka dambeey mayba lana guul hanin hooyatiyu. Insha Allahu tacaala maalinba maalin ini ha kabsado hayno yala dareeme oo Soomaalida maanta qarannimadeeda iyo dadnimadeeda iyo sharafteeda oo muddo badan dhulka laka jiiday in hadda ha naqda hayto. Taasna ma inka mahadnaqaana dowladdeena Soomaaliyeed iyona Alle subxaanahu wa tacaala oo nin suurageliy. Mayba lanaa in laku faa'iidaysado Soomaalida meel kasta iyo roogd iyo hadhow hayto. Arrintaas arran oo Soomaaliya oo dhan waltaran le waay, waran oo qarannimadeeda iyo dadnimadeena na tusiyaas waay. Runtii taas may lehaa ay hawada dhawaayoy sida aan nin muuqato dhaqanka haddii unayna. Tan kale, shirka oo laka gebagabeeyey muddo badan hajiitamayay laka dhis la fadaayay dowladdii dhexe, maadaama waqtishee dhammaaday in baarlamaanka laha kaxulu la fadaay. Odayaasha dhaqanka may hadeertay hadda waqtigii iyo gududi lahayaan hooliyo hordhaamay haytay maamul goboleedyada madaxdooda iyo dowladda federaalka iyo beesha caalamka yaa ka saabsan haytay. Hadda laakiin mayba la roogay doorkii odayaasha. Odayaasha may malayaan inay doorsha ku dhalaalayaan, kaalin kasta la siiyana se muglayo mar walba baxaan ku dhalaali jareen. Haddana waqtigii yaa la rooga odayaal aylani eer sheeganay iyo muddo badan hajiitamayan. Marka odaygiya ergidii sheenuay i dibandhacaas odaygiyaa suubi'i in liin arne fadaana. Insha Allahu hoolatii una lahaynina mayhan ku dhalaalane.
Dabayaaqada sanadkan 2016 ayaa la filayaa in doorashooyinka guud ee dalka ay ka qabsoomaan caasimada Soomaaliya Muqdisho, xilli haatan maamul goboleedyada ay dadaal ay ugu jiraan sidii doorashooyinka dadban ay ugu qaban lahaayeen magaalooyin kala duwan oo lagu soo xilayo xildhibaanadii matali lahaa baarlamaanka soo socda. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiyaha SBC, Baydhabo.